Ee loo sameeyey wasiirkii hore ee diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan, iyo marwadiisa Muha Faarax Jire, sidoo kalena lagu sii sagootiyeeyey, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, suxufiyiin, madax dhaqameed, culimaaudiin, haween iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka ganacsiga, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo mudantii kale ee lagu soo marti qaaday munaasabaddu, waxayna halkaasi ka jeediyeen kelmado sagootina.
Mudanta halkan rag iyo dumarba isugu timi ee aanan runtii magac dhabayn, ee aynu garanayno inay mudantii ummadda tahay, ee soo karaameeyey ee soo sharfay, waxa weeyaan Muha iyo Aadan, inay munaasabadoodan ka soo qayb galaan, iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Abti iyo ay aad iyo aad baad moog tahay idin salaamaynaa, hadda waan idin sii sagootiyaynaa. Aniga waxay ii noqotay farxad gaara ii noqotay, farxad gaara ii noqotay aniga run ahaantii. Marka waxa weeyaan waad salaamatihiin, waan isii sagootiyaynaa. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan marar badan oo kale aanu ku kulanno xafladaha noocan oo kalea.
Waxaa laysu qabtay si ehelnimo ah, si sharaf leh oo oon maanta loo kala lumaynin. Marka waxaan leeyahay labada reerba maanta aad iyo aad u mahadsan yihiin, waanu soo dhaweynaa, waanu sii sagootiyeyna.
Somaliland iyo Jabuuti waa uur hooyo, meel lama kala marayaan, way isdhaleen, adeer iyo abti iyo wuxuu iyo awow iyo walaal iyo in abti isku
Muha Daahir Faarax Jire aniga waa inantaydii. Wariyayaasha labadii qof ee aan isugu horbarannay markay dhallinyarada ahaayeen waxay ahayd iyadii Elig. Maasha Allah, iyaduna meel saray saxaafadda ka gaadhay.
Anigu Jabuuti baan deganaa, waxaan galay 91-kii, 98-kiina waa ka imid. Dad goba oo dowladda oo qabow weeye. Reerkana waa u ducaynaynaa insha Allah.
Qof aada u da'yar oo haddana caqli badan oo aada u wanaagsan, laakiin waxaan qirayaa inuu geesi yahay matalaya Jabuuti iyo reerka Aadan ka soo jeeda.
Ugu dambeyn waxaa ka mahad celiyey qadasharaftan lagu maamuusay wasiirkii hore ee diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan, waxaanuu yidhi:
Aniga iyo Muha waxaan u mahadnaqaynaa, sidii shalay baan nidhi, dhammaan Somaliland, madaxweyne laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo shicibka dhammaan, waayo waxaad noo soo dhaweyseen si qarannimo leh.